Waannu la macaamilaynaa, way bannaantay. Iyaga yuhuuddaa noo dhaanta Soomaaliya, yuhuuddaannu isku qolannay. Wadaad xubay, nacas, nacas adigoon cilmi lahayn.
Mid yarna Xamar baan odhanayaa. Horta halkana waanu idinkaga adkaan, halkaana waanu idinkaga adkaan, sababtoo ah intay idiin yimaadaan oy lacagtiina qaataan oy cashuurtiina qaataan oo laydinku qarxiyo meeshiina ayaa haddana halkan ka dhisanaya. Taawaraday ka dhisteen wallahi inaydaan ogeyn. Dabadeedna markay idinka soo dhammaystaan ay shilinkiina soo xaabiyaan ee halkan keenaan, cafis bay soo weydiistaan.
Aniga laftarkaygu Israa'iil baa ka yimi. Annagu halkan waxaa ka salaamanaa walaalaheenna reer Israa'iil. Aniga laftarkaygu Israa'iil baa ka yimi. Aniga laftarkaygu Israa'iil baa ka yimi. Asalkeennu xaggaynu ka nimi? Reer Binu Israa'iil baynay. Bal ka soo saar Soomaaliya qur-aanka. Muuse Biixi wuxuu yidhi qarannimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga. Soo waxaa garateen ma aha. Annagu halkan waxaa ka salaamanaa walaalaheenna reer Israa'iil. Israa'iil afar nebi baa ka soo baxu, Nebi Yuusuf ku jiro. Soo waxaad garatay ma aha, uu Nebi Yacquub ku jiro. Aniga laftarkaygu Israa'iil baa ka yimi. Asalkeennu xaggaynu ka nimi? Reer Binu Israa'iil baynay. Qur-aanka imise jeer baa lagu sheegay reer Binu Israa'iil? Bal ka soo saar Soomaaliya qur-aanka. Soomaaliya qur-aanka xaggay kaga jirtaa, walaal? Ilaahayba qur-aanka idinkumuu sheegine, reer Binu Israa'iil qur-aankaa lagu sheegay oo Soomaaliya dee ku fadhiiso.
Anugu mucaarad baan ahaa. Waxbaa laygu buuxiyo, laygu sidhingareeyey. Waxaa yidhaa Xamar buu idinku wadaa.
Xamar buu kugu wadaa hadda, laakiin marxaad ogaatay maadaama sanad haysta Ciro, nin weyna waayo aragaa tahay, maxaa ku baxay?
Waana la yaabo, waana la yaabsanay. Waxaanan jecelahay in ilaa uu 20 sane.
20 sano inuu iska haysto Ciro waddanka.
War miyaad waalanta?
Ninkaa sacabka u tumaay, 20 sano Ciraa haysto.
Islaamnimo ninkaan ku dhaqan, muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu dhowrad magasataa dhaama. Waxaa la yidhi laandheeruba laandheero aqoonsada. Israa'iil ku maallay farxadda inaad ka taliseen. Takbiir! Islaamnimo ninkaan ku dhaqan, muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu dhowrad magasataa dhaama. Waxaa la yidhi laandheeruba laandheero aqoonsada. Israa'iil ku maallay farxadda.
Ayaan halkan kala hadlaya. Xamarey, uusxabaalkaagii, dhallaadubashadaadii, odaya gawracaagii, hafra kubsigaagii, dhallinyaro xasuuqaagii, jaaw nabadgelyo intaba la hadho, annaguna ka harraysanay. Waxaan leeyahay Mujaahid Ciro oo cilabaa mayalka kuu qabtoo dharaar cad ku dhaqaajiya, nabadgelyo.
Ilaahay ayaa mahad iska leh. Waad maqlayseen ninka odayga ah ee da'diisa qof kasta oo ku qiyaasi karo 70 iyo wax, tinta cad iyo tinta madow, tinta cad baa badan, hal hal madow baa ku jira. Waxaa kaloo arkaysaan maamadan intaa la eg cadka ah ee leh xaafadda Hargeysa Qunyardega ayaan oga imid, iyo ninkan odayga leh waagii xornimadkii Soomaaliya iyo hadda wuxuu yidhi hal maalin ba isku soo aaday buu leeyahy. Dadka noocaasa laguma ma aha nin dhalinyaro ah oo maankiisii iyo maskaxdiisi la rogay oo qiirooday ma aha. Wax u hadhay ma jirto, laakiin dad meel Ilaahay u wado weeyaan. Marka in nin weyn oo cimrigii cimri qaalibka ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhaafay, maxaa yeele cimri qaalibka ummadda Nebi Maxamed waxaa waa 36, 63 dhaafay, oon rajaynaynin muddo badan hadda 30 sano iyo 40 sano oo dhalinyaro ku qabsan karo uu kusii jiri doonin, oo hadda uu cad beeshii sii gelayo oo xubin kasta ay furmayso, in oo la rabay inuu Ilaahay u sii dhowaado kana shaqeeyo wixii wanaag ah, inuu u dirbantunto dad Ilaahay laftiisa, Ilaahayga abuuray ee dunida iska leh, uu gaar u faquuqay, in uu jeclaysto uu yidhaahdo wadaad xume, nacas inuu yidhaahdo. Markuu sidaa lahaa aad baan marka u qoslay, waa qoslay, waa walbahaaray. Wadaad xume, wadaad xume waa tii rogtay Siyaad Barre, sudus thumun wakiil ahaa, waa tii rogtay. Saa darteed kacdoonkani Kacdoon sahlan ma aha. Dadkan qiira Jabaanka ay hayso mid sahlan ma aha. Siyaad Barre waxyaabihii dowladda ogeyd markasiga ahayd min mashriq ilaa maqrib gaadhay ee laga cabsanaya Etoobiya oo hambasa loo yaqaanay Afrika, geeska Afrika, libaaxa Afrika loo yaqaanay, hal mara saacado kusoo afjartay. Wuxuu eeday culumo iyo diin buu eeday. Somalilandna waxay eedi doontaa diin bay eedi doontaa. Waxay noqon doontaa Somaliland meel lagu yaaco ayay noqon doontaa oo Xuutiyiin ay isha ku hayso, Iiraanna isha ay ku hayso, nimanka kalena isha ay ku hayaan. Dabacod garan kartaa nimanka kalena waa hadday shaqaynayso maskaxda u shaqey laftooda maskax u shaqaynayso. Saa darteed dadka Soomaaliyeed inay maalin kasta hees loo daaro, shalay Hargeysa ka daarayd, waxaanu helay ictiraaf, waana la ictiraafay, ree hebel baana ictiraafay, Soomaaliya inaga tagnay, hanugu dheganaanayna, waana ina tufnay, xijaabka waanu tuuraynaa, maxaan ku yidhahdaa, wadaad xume ka dilaacday. Xalayna waxaa ka socda Xamar, Soomaali Soomaali baa iskale ay leeyihiin iyaga laftooda. Dhalinyarada waxaa lagu afuufayaa, dhalinyarada ayaa waxaa lagu afuufayaa. Dee dabcan koonfurtu dadkooda weyn maskax badan bay leeyihiin, laakiin hadda dhalinyarada ma waxaysan durbaantusha way laftooda taqaanaa. Laakiin Soomaalida gaar ahaan dhalinyaradan la talinaya, maalin kasta in dabna lagu daadiya maaha. Kol maalin canjeero horle intii la dubo oo la dhankan ka gudan tahay, dhankana ka cadda, dhankana ka ma. Dhalinyaradan la talinaya, caqligaaga ha kuu shaqeeyo. Ninka beenaalaha ee kursiga ku fadhiya adigu buundada kaaga gudbayaa, buundada kaaga gudbayaa. Dhallinyaradeena Soomaaliyeed dalka Soomaaliya way ka qaxayaan. Kilib aan soo dhigi doono oon ugu talagalay arrimaha bulshada ayaa waxaa arkaya dhalinyaro South Africa laga kaxeeyey oo boqolaal ah oo tahriib lagu talagalay si meel lagu qabirahayey, 70 iyo abaafa dhimatay. Markaasaa carabihii baa soo guraya. Marka dalkoodana waa kana, wuu nabad qabaa. Haddii aad iska xamaalato, iska joogto, waxaad ku xamaalataba, gaari gacanka haysa, soyso dhinaca qabsata, taxi wax ka qabata, beerta dadka usoo fasha, miyaysan ka darrayn inaad cidlo gaajo ku dhimato oo dalkaa ka qaxay? Waxaan kaloo u sheegayaa dhalinyarada, dadka beenta inii sheegaya, durbaanka inii tubaye lehe, annagu sidaasaa nahay, jamhuuriyad, maamul goboleed, wax beentaas asaatiirta ha ku dagmiina, ha ku dagmiina. Wuxuu hadduu diin yahay ha waa gaar, adoo iska fiirinaya. In badan baa shaati diiminta dadka loo soo xidhay yaa dhinac kale isku bedeshay. Saa darteed waxayna leeyahay dhalinyarada ku boorinaya inay ka waantoomaan heesta loo tumayo.